Magaalada Hargeysa afurka ka hor waxaa ka da'ay roobab waaweyn, kuwaasi oo khasaare xooggan keenay. Haddaba mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa waxa ay gurmed kaga jireen guud ahaanba intii roobku da'ayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaana gurmadkooga kadib ay iskugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha inta ay og yihiin.
Waxaynu haynaa had ilaa iyo hadda 5 qof oo dhimasho ah iyo 9 qof oo la badbaadiyey oo dhaawaca. Hudheelka Maroodi Jeex laagtiisa 7 qof baa laga badbaadiyey. Halkan maxaan ku dhahday laagtan marta maxkamadaha 2 caruura baa laga badbaadiyey. Taliska booliska nin maxaan ku dhahday waalan baa laga badbaadiyey. Qoysas fara badan oo guryihii maxaan ku dhahday ay waxyeeloobeen qaarkood fara badan. Halkan taliska biliiska eriyadiisa waxaa la geeyey maxaan ku dhahday xeryaha ciidanka biliiska. Magaalada xaafadda Hodan Hills aqalo fara badan, weliba aqalo wada cusuba, jiingadihii iyo khasaara ku yimiyo dad fara badan baa laga saaray. Aad bay u shaqeeyeen ciidamada biliiska, ciidanka debdemiska, dowladda hoose.
Taliyaha ciidamada bilayska ayaa dhankiisa isna waxa uu sheegay.
Caawa ilaa 100 baabuuroo laagihii iyo dooxii oo socda looga taaglayo ciidanka jiidhaya. Khataraha ugu badanina waxay ka imanayaan ilaa 50 baabuuroo dad ku jiraan caawa ciidanka booliis ka saareen, dadamiskuna ka saareen. Eanu intaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaa u qaylinanay waxa weeye dee oo iyaguna ay cagaftii waxaa soo dirayeen. Fariintan u diraya shacabka reer Somaliland waxa weeye xilli roobaad baa la galay, ha ka digtoonaadaan hadday yihiin laagaha Hargeysa ama dooxyada iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo duqa caasimadda Hargeysa oo culayska ugu weyne dhinaca gurmadku ku dhacay ayaa iyaguna waxa ay bulshada ugu baaqeen inay aada uga taxadiraan roobabkaasi.
Tacsi baan u diraynaa dadka. Mar labaadka waxaanu leenahay dee roobkaa weynee da'ay dhibaatooyinka imanaya waxa weeye dadku inay ka digtoonaadaan laba meelood. Gaadiidleydu waa inay ka digtoonaataa marka askarta bilaysku joojiso in ayna jiidhin. Habeen hore waxaa dhacday intuu jiidhay haddana inay noqotay inay bilayskii iyo debdemiskiiba u gurmadaan oo gaadhigii iyo isagiiba ay qaadato in wakhti iyo ifood la geliyo in laga soo badbaadiyo. Caawa sidoo kale waxaa dhacaysaa gaadhiga markay laagi waddadii xidho dhinacii haadkii oo qura ma istaagayaan gawaadhidii iyo inay haadkii labaad buuxinayaan, dhinaca ka soo jeedaana ay haad labadii haadba ay soo buuxinayaan. Kabacdina meel uu maray iska daa debdemiskiiye haddii laagtu furanto si looga tallaabaanay jirin.
Dhibaataa dhacday. Fariinta halkan dadweynahan uga diraynaa waxa weeyaan in laagaha iyo meelaha dooxyada ah laga fogaado wakhtiga roobowga. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee heeganka ku jiray caawa gurmad ka qayb qaatay, ciidanka booliiska, ciidanka dabdamiska, dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda, dowladda hoose oo dhammaantood gurmad aad iyo aad runtii u laxaadle qaaday, dad badanna ka badbaadiyey daadadka. Inta dhimatayna Ilaahay naxariis baynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala, ehelkoodiina samir iyo iimaan baynu leenahay. Dadku ha u dhega nuglaadaan marka dhibaatooyinku dhacaan ee ciidamadu gurmadka ku jiraan, hadday yihiin dabdamiska, ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan.
Mas-uuliyiintani sidoo kale waxay digniin culus u direen shirkadaha laydhka oo ay ugu baaqeen in xilliga roobabka ay leedharkooga jaraan.
Shirkadaha laydhka ayagana waxaan leenahay ha laga shaqeeyo maxaanku dhahdayey laymankooda korontada, dib ha loo wada jeegareeyo maxaanku dhahdaye laymanka korontada, ha la eego meelaha maxaanku dhahdaye cabsidu ka iman karayso, gurmad rasmiya ha galaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.